Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Waan idinka soo gudbinay stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa kormeer ku tegay degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa ugu baaqay waddamada reer galbeedka inay qaabilaan qaxuuntiga ka soo qulqulaya waddamada Bariga Dhexe, isaga oo sheegay in dalkiisu uu qaabilay in ka badan 3 milyan oo qaxuuntiya. Ciidamada Maraykankuna waxa ay duqayn u geysteen goob shidaalka laga qodo oo ku taalla waddanka Suuriya, iyada oo ay weli socdaan duqaymihii uu Maraykanku ka waday waddamada Suuriya iyo Ciraaq. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roonle. Iminkiiyo haatanna isagiioo fidsan. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa kormeer ku tegay degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Ujeeddada socdaalka kormeerka wasiirka ayaa salka ku haysay guurgalka xaaladaha caafimaad ee gobolkaasi ka jira. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Balligubadle nooga soo diray weriye Axmed Cawaale oo halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka caafimaadka Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa soo gaadhay maanta xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyadoo tuulada Gumburaha uu dhagax dhigay MCH ka caafimaadka, isagoo u kuurgelaya xaaladda caafimaadka. Waxaa ku wehelinaya kormeerkiisaasi wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo maamulo kala duwan. Kormeerka wasiirka ayaa waxa uu kurgelidda caafimaadka iyo xaaladaha ka jira deegaanadaasi kadib waxa uu ka dhigaystay warbixino kala duwan mas-uuliyiinta caafimaadka, isaga oo barasaabka gobolkuna warbixin ka siiyey gobolkan iyo sida uu caafimaadka ugu baahan yahay.
In la dhisaa way iska badan yihiin oo guryo fara badan baa ka dhisan deegaankan ka dhisan, laakiin waxaa ka muhiimsan kuwii hore ee dhisnaa in la shaqo geliyo, la hawlgeliyo ayaa kasii muhiimsan. MCH ka xanaano yar bay leedahay magaaladu, xanaanadiina way xidhan tahay iminka. Hay-addii hore ee ka shaqayn jirtayna way ka tagtay.
Sida tiimbid oo kale iyo dhakhtarka oo isku yaalla. Hadda halkaa waxaan ka codsanayaa in tiimbida halkaa laga raro. Annagu maayar ahaana dhulkii laga dhis lahaa tiimbida waa diyaar, waanu haynaa.
Iyadoo runtii laga soo sheegayo xaalado caafimaad oo kasii daraya, gaar ahaan dhinaca adeegii personalka amba maad shaqaalaha, waxna waa ka joogaan, waa la shaqeeya, waa la dadaalaya, saan kormeerka iyo kusoo aragnay warbixintooda. Laakiin haddana dhammaystirkii iyo baaxaddii taalla iyo baahida weyn loo qabo mid ka jawaabaysa may ahayn.
Mida xataa fursadaha uu siiyey dhallinyarada inay, maxaan ku dhahdaa, inay ka qayb qaataan horumarka, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana. Gobollada dhan wuu soo mara, waynu ognahay.
Xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaankan waanu soo marnay, dhakhtarka iyo MCH ka iyo cusbitaalka TB-daba. Run ahaantiina baahi aad u weyn baa ka jirta, baahi aad u weyn ayaa ka jirta. Waxaanu isku dayi doonaa haddii Alla ka dhigo, waanu qaadanay warbixintii, indhaha iyagaanu ku aragnay wixii meesha ka jiray. Waxyaalaha aanu waddanka u maraynaana waxa weeye aragtida ama ishaa ka fiican dhegta. Inaad meel walba istaagto, ogaato baahida ka jirta ayaa keeni karta inaad wax ka qabatid. Maanta inaanu Balligubadle.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka laga tirada badan yahay ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey wafdi ka socda hay-adda BDF, kuwaasi oo ujeeddada socdaalka dalka ay ku yimaadeen uu salka ku hayo sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinaca horumarka.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dadka la haybsooco, Barkhad Jaamac Xirsi, ayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku soo dhoweeyey laba mas-uul oo ka yimid dalka Sweden kana socday hay-adda magaceeda la yidhaahdo BDF, kuwaasi oo dalka u yimid inay mashaariic horumarineed ka fuliyaan. La taliyaha madaxweynaha ee dadka la haybsooco ayaa sheegay in ujeeddada ka dambeysay maantika labadan mas-uul ay tahay sidii ay u dhaindhayn lahaayeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkaasi, islamarkaana sheegay inay soo marin doonaan gobollada dalka iyo weliba deegaanada ay ku nool yihiin dadkaasi.
Waxaanu ku faraxsannahay inaannu soo dhoweyno laba mas-uul oo dalka Sweden ka yimid, kana socda hay-adda la idhaha BDF oo hay-adda internationala, dalkana u yimid inay.
Mashaariic horumarineed ka fuliyaan. Gaar ahaan waxay u yimaadeen inay hadda indha indhayn ku sameeyaan xaaladda dhabta ah ee bulshada laga tirada badan yahay ee gobollada Somaliland. Waxayna u yimaadeen oy doonayaan inay mashaariico horumarineed ay ka fuliyaan deegaanada dadkaasi degan yihiin, haddii ay tahay iskuullada, haddii ay tahay MCH-yada iyo haddii ay tahay kobcinta aqoontooda maadigaaba. Annaguna ka institution ahaan iyo ka dowlad ahaanba waanu ku faraxsannahay maatinkooda. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ay qaban doonaan. Xidhiidh muddo socdana waanu lahayn. Waxaana toos ula shaqayn doonaa akaademiyadda horumarka iyo waxbarashada dadka laga tirada badan yahay. Waxaananu geyn doonaa gobollada Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo Awdalba, indhoodana way ku soo arki doonaan.
Labadan mas-uul ee ka socday hay-adda BDF, magacoodana la kala yidhaahdo Master Eric iyo Anderson, ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen sheegay inay tahay markii u horreysay ee ay Somaliland yimaadaan, aadna ugu faraxsan yihiin imaatinka halkan. Ujeeddada ay u yimaadeenna ay tahay sidii ay u eegi lahaayeen xaaladda dhabta ee ay ku nool yihiin dadka la haybsooco iyo sidii ay wax ula qaban lahaayeen.
Wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal fasallo lagu kordhiyey madarasada boardingka ee deegaanka Qoryaale, taasi oo maskaxda ka dambaysa hirgelinta saddexdan fasal ay lahaayeen dhalinyaro deegaanka oo iskood isku abaabushay oo gacan taageero ka helay ganacsato iyo qurbajo deegaanka ah. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa u mahad celiyey dhallinyaradan isxilqaantay, dadaalkoodana ku tilmaamay mid midho dhalay, waxaana uu ku booriyey in madarasadan boardingka ah la taageero. Agaasimaha madaarka Burco Cabdirasaaq Xaaji Siciid Xaaji Axmed, Yaasiin Guuleed Xaaji Axmed iyo maamulaha madarasadan Jaamac Cali Cabdi ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhammaystirka saddex galaas iyo geed aan ku kordhinay lagu kordhiyey ee markiska diiniga ah ee Qoryaale. Saddexdaa galaas waxay socdeen muddo dhowr biloodaba ay hadeerta socdeen, waxaana fulinteeda lahaa oo ka qayb qaatay ganacsato Yaasiinoo halkan ka hadlayey uu ka mid ahaa, dhallinyarada deegaanka iyo haddii Eebba ku roonyay haweenka.
Laakiin hubaal weeye, laba akoon weeye. Waxaan leenahay oo dadka ugu baaqaynaa, annagana Ilaahay hana garansiiyo naftayada iyo naftina kale, nafta nafaa kaleba. Waxaan leenahay war labada akoonba bal aan ku dadaale, bal ka soo qayb gala, kanna nagala soo qayb gala.
Asaasiyi waa maxad runtii 2 sano hadda ayuu furan yahay. Waxaa loogu talagalay ardadu inay Qur-aanka xifdiyaan, kadibna loogu daro tacliimta asaasiga ah xagga culumta shareecada iyo xagga maadooyinkii kaleba, ilaa iyo mustawa 8 marka ay ku gaadhaan. Runtii hadda maxadku wuxuu ka kooban yahay masaajidka, gurigii hurdada, gurigii cuntada iyo saddexdan fasal oo hadda dhammaaday.
Xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi ayaa isaguna dhankiisa guddoonsiiyey madarasadan furshaan hurdo oo loogu talagalay in ay ku seexdaan carruurta ku jirta madarasadan boardingka iyo buugaag ugu talagalay dugsiga sare ee Qoryaale. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa dhagax dhigay dhisme ceel biyood oo laga qodayo deegaanka Qoryaale, kaasi oo faa'iido iyo waxtar weyn ugu fadhiya bulshada deegaankan.
Wasaarad ahaan waxaanu go'aansanay in ceelkan afka laga xidho oo dee la benido, mid cusubna la qodo. Nasiib wanaag, maanta survey uma baahna. Waynu ognahay water tableka ama water levelka halku joogo, waynu ognahay sifooyinka geological formationka oo dhan ama geologiyada astaamaheeda oo dhan. Waxaynu ognahay waxaa kale oo jira infrastructurekii kale ee ceelku u baahnaan lahaa, sida hadday noqoto qolkii jiinka, qolkii waashmaanka, taangiyadii, water troughskii, hadday noqoto kuwii geela, kuwii adhiga iyo kuwii loodaba, wixii oo dhan wuu leeyahay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay oo keliya ceelka in la dalooliyo, dabeedna si cilmiyaysan loo sameeyo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer ay ku tageen magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay kula kulmeen halkaasi, sida uu warkan inuugu soo diray wariye Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur.
Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo maalintii jirta booqashada howlad ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta Booqasho ku tegay islamarkaasina soo maray kasamka magaalada Berbera, halkaasi oo ay kulan la yeesheen maamulaha kasamka magaalada Berbera, Maxamed Cabdi Gurxan. Ugu horeyna maamulaha kasamka magaalada ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey xafiiskiisa, islamarkaasina uga warramay dhaqdhaqaaqa howleed ee kasamka magaalada Berbera.
Aad shaqo ee aada noogu timaadeen goobta amba customka ugu weyn ee Berbera Customs, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa inaad nala aragtaan shaqada iyo dakhliga shaqadiisu sida ay u socoto. Waan idin soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan idiigu mahadnaqaynaa in aad goobta shaqada practical sida ay dakhliga qaranku loo ururinayo ee loo xisaabinayo ee shaqadu ay u socoto in aad nagu soo booqataan oo aad noo timaadaan.
Wafdigu sidoo kale waxa ay booqasho ku tageen maxjarka ay dowladdu ay leedahay ee gacanta ku hayso sharikadda Sacuudi Emirates ee uu leeyahay ganacsadaha Carbada Suleymaan Jabiri, halkaasi oo ay warbixin sidoo kale ay ka siiyeen maxjarku. Xubno ka socday wafdiga ayaa hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen waxa ay ka warrameen ujeedada safarkooda iyo weliba waxyaabihii ay kala kulmeen intii ay joogeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii goobaha oo warbixin waafiya naga siiyey qaabka ay u shaqayso hay-adaha aanu tagnay. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada cusub ee hadda ay wadaan oo ah dhismaha cusub ay ku kordhinayaan dekedda. Marka waxaa noo muuqatay shan haamood oo ka mid ah haamaha hore meeshii ugu yaalay oo u baahnaa maintenancekii lagu waday. Waxaa kaloo noo muuqatay jid casri ah oo gala haamaha oo aan markii hore jirin oo jid la'aani haysay in iyadana ay shaqa ka socotay.
Waxaan jecelahay inaan ku noqdo baahida ugu weyne xagga leydhka Berbera ah. Korontada Berbera dabcan in badan baa wax laga qabtay, waa la isku dayey dowladdii hore iyo dowladdanba, misena waxay ka mid tahay baahiyaha ugu waaweyn ee degmada ee dadka shacabka ah ee ku nool magaaladan xeebta ah ee dabcan aad garanaysaan cimiladeeda. Waa baahi joogto ah in dib loo eego baahideeda.
Wafdiga ka socda golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidoo kale maalintii shalayto booqasho kusoo maray hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo dekeda Berbera oo labadoodaba ay ka socoto mashaariic horumarineed ayaa ammaan iyo bogaadin soo jeediyey madaxda hay'adaha dowladda ee ka howlgala hamaha kaydka shidaalka, dekeda iyo weliba kasabka magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariisha Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobollada bariga Somaliland ayaa si mugla u soo dhoweeyey heshiiskii ay ka gaadheen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu diiwaangelinta madaniga ah, iyaga oo sida oo kalena ugu baaqay guud ahaanba dalka Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, inay si mugla uga qayb qaataan diiwaangelinta madaniga ah ee dalka ka bilaabantay, taasi oo ay ku tilmaameen mid wax weyn ka tari doonta geedi socodka iyo nabadgelyada horumarka Somaliland.
Xildhibaan Cismaan Jiciir oo ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle iyo aqoon-yahan Axmed Cabdilaahi Hangool oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolada bari ayaa cod dheer ku sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiska dhowaan laga gaadhay diiwaangelinta madaniga ah iyo kaarhka codbixiyayaasha. Xildhibaan Jiciir ayaa ugu horreynbaa ka warramay horumarka ballaadhan ee xukuumadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay gaadhsiisay gobolada bariga. Mudane Jiciir oo ka hadlaya sida loogu baahan yahay in xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi ay u adeegaan bulshadooda ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mudanayaasha laga soo doortay gobolada bari ee ku sugan caasimadda Somaliland ay ka howlgalaan sidii loo horumarin lahaa gobolada bari.
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland marka hore inay kaarhkaa si kalsooni ay u qaataan, maadaamuu yahay jinsiyadiisii qof waliba uu u ahayd sumadda. Waxaan kaloo aan si gaara ugu sii baaqaya bulshada reer Buuhoodle inay kaarhkaa diiwaangelinta iyo ka codbixinta labadaba ay si ay ka midaysan yihiin ay u qaataan oo ay wakhti siiyaan sidii ay u heli lahaayeen labada kaadh ee ama haysbarbar socdeen ama haystaba socdeen. Xildhibaanada guurtida ah ama baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle waa inay deegaankoodii sidii ay uga hirgelin lahaayeen diiwaangelinta, ay dadkooda u fahansiin lahaayeen ee isdhexgalka iyo nabadgelyada uga qayb qaadan lahaayeen. Way maqan tahay qaybtoodii, waa inay hawshaa dhaqso uga howlgalaan.
Sidoo kale Axmed Cabdilaahi Hangool ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in dadka ku sugan deegaanada gobolada bariga Somaliland ay lagama maarmaan tahay inay wax la qaybsadaan bulshada Somaliland inteeda kale.
Arrintaa sidaasaan ugu oomannahay, u soo dhawaynaynaa. Muxuu ahaa Buuhoodle waxoogay horumare ayaa laga gaaray sida xaqiiqda ah, muxuu qabya oo ayaa la daboolay. Insha Allahu inta kalena Waynu wadi doonnaa. Muxuu mijo dhooqa galay marba mid unbaa la saaraa. Marka step by step iyaynu hawshaa u wada riixaynaa. In loo wada kacaa la doonayaa, in laysku wada tiirsadaa la doonayaa, in muxuu ahaa laga wada shaqeeyo xagga nabadgelyada la adkeeyo, dawlad iyo shicibba muxuu ahaa waan yaa loo baahan yahay.
Sidoo kale wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wada jira uga qayb galay tartan kubadeed koob maalinla ah oo ay ku tartamayeen afar kooxood oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Koobkan oo lagu dhiirigelinayay da'yarta deegaanka Qoryaale ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, waxaana ciyaartan daawashadeeda ka soo qayb galay dadweyne ka badan oo ka tirsan deegaanka Qoryaale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa ku tilmaamay xildhibaanka mid si weyn uga dhex muuqda horumarka ka socda gobolka.
Door muxuu ahaa door weynna ku leh muxuu ahaa waxqabadka iyo horumarinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba reer Somaliland, hadday tahay ciyaaraha, haddii ay ka tahay waxqabadka kale, aan nin daala aan ahayn oo aad u karti badan. Aad iyo aad baanu muxuu ahaa ugu boorinaynaa ragga kalena ku daydaan.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa tafaasiil ka bixiyey ujeedada koobkan.
Maaragtay iyo guddoomiyihii iyo madaxda waxaa la magaaladii dee waxaa u timaadeen magaalada iyadoo ay dhalinyarada u timaadeen idinkoo codka doonayay, bal idinkoo wax u qabanayaan. Marka runtii waan kusoo talagalay sanadka hor baan ku talagalay inaan magaalada ku qabto.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse, ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey xildhibaanka.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Mubaarak oo xildhibaan qaali ah, degmadanna ka soo jeeda oo u dhashay, cod badanna ka helay, oo maanta yidhi abaalgudkii ay degmadu igu lahayd ayaan dib ugu celinayaa. Waa wax aad u muhiima, arrin aad u muhiima wey.
Halkan fadhiya maanta waxaa halkan munaasabadda la isugu yimi munaasabad sportis oo maanta loo qabanayo koob uu sido xildhibaan Mubaarig uu sido oo ugu soo talagalay afar kooxood oo ka jira degmada Qoryaale.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa waxqabadka muuqda ee uu u qabtay maanta naadiyada heerka koowaad ee kubadda cagta ee Qoryaale Mubaarak Yuusuf Cilmi ee halkan maanta cayaartooda xafladda ay ka dhici doonto koobka.
Koobkan ay ku tartamayeen afar kooxood ayaa waxaa ugu dambeyntii koobkii ku guulaystay koox ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Qoryaale. Waa markii ugu horreysay ee koob caynkan oo kale laga hirgeliyo degmada Qoryaale tan iyo intii la doortay golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday dhiirigelinta dhalinyarta iyo horumarka gobolka. Waa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport ayaa si cad shaaca uga qaaday inay guud ahaanba soo gabagaboobeen howlihii mooshinka xajka dadka u dhoofaya, kuwaasi oo soo gudanaya waajibaadka xajka, iyadoo ay tiro dad ah oo aad u tiro badanna ay maanta ka dhoofeen madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa weriye Cabdiraxmaan Bataash.
Maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ayaa sheegay in shalay galab ay soo khatimeen dhammaan hawshii dadka xujaajta ah ee u socday sidii ay u soo gudan lahaayeen sanadkani waajibaadka xajka. Maamulaha madaarka Maxamed Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay in madaarku uu mashquul ahaa, shaqo badanina ay ka socotay maalmihii u dambeeyey, iyaga oo ka howlanaa sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dadka xujaajta ah iyo weliba dadka qurba joogta ah ee iyagu dib u laabanaya.
Waxaanu jecelnahay halkan inaanu dadweynaha ama mujtamaca caalamka ugu cilaamino in aanu maanta soo gebagabaynay dhammaan dadkii xujaajta ahaa amba reer Somaliland ee u gooshayey ama u xajayey beledkii barakaysnaa. Waxaanu jecelnahay sida maanta wada arkaysaan dhammaan diyaaradaha fadhiya sida Juba, Africa, Itoobiya, Daalo, waa markii ugu horraysay ee ay isku soo gaaraan dhammaan falaadadaasi madaarka. Waa arkaysaan ama waa dareemaysaan xawliga ama shaqada madaarka ka socota ee dhammaan dadkaasi, ama xujaaj ha noqoto ama baasanjar ha noqoto. Waxaanu jecelnahay galabta inaynu dadweynaha reer Somaliland halkan ugula cilaamino inaannu soo khatinnay dhammaan xujaajtii, inaannu kaloo aanu soo khatinnay dhammaan dadkii xagaaga ee guryo noqonayay dadkooda hooyo. Waxaanu jecelnahay inay dhammaan shaqaalaha madaarka iyo shakshigu doonahaade inay ammaan u soo jeedinaan dhammaan shaqaala weynaha madaarka, shaqaalahaas oo muujiyey karti, dadaal, hufnaan iyo adeeg aad u sarreeya.
Kolley qof kasta oo reer Somaliland wuu dareemayaa dadka xujaajta nambarka inta madaarka ka dhooftay, xagaagii inta kasoo gurya noqotay, dadkaas oo si hufan oo habsami leh oo madaarku adeegiisa ugu guulaystay. Waxaanu jecel lahay ka saxaafad ahaan iyo ka dadweyne ahaan iyo cid kasta oo danaynaysaba inuu shaqada madaarku aad iyo aad maanta u sarrayso. Dhammaan diyaaradaha aad arkaysaan ee ugu weyn tahay Airbus 321, ay ugu yar tahay Boeing 2, inay dhammaan madaarka garoonkeena soo caga dhigteen, insha Allahu una kici doonaan beledkii barakaysanaya xaja.
Sidoo kale wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha degmada Qorolugud ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now ee degmada Qorolugud iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi, rag iyo haweenba, ayaa waxay ka markhaati kaceen in xukuumadda Somaliland ay muddooyinka ugu dambeeyey mashaariic horumarineed deegaankaasi ka hirgelisay. Waxaa kaloo ay si gaara uga hadleen mashaariicdii uu dhowaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan uu dhagaxa dhigay, oo guud ahaanba ay ku tilmaameen kuwo uu ku guulaystay wasiirku inuu ka rumeeyo fulintooda.
Waxaanu mahad ka sheeganaynaa, mahad weyn ka sheeganaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa, golihiisa wasiirada, oo wax weyn nooga qabtay mashaariicda Qorlugud ee degmada Qorlugud, mashaariic weyn nooga qabtay oo ay ka mid tahay xarunta caafimaadka la yidhahdo cusbitaalka, saldhigga, guriga degmada, dowladdii hoose degmada iyo gurigii martida. Waxaanu leenahay iyo gaadiidkii booliska iyo amniga, iyadoo uu gaadiid degmada uu jiro. Waxaanu leenahay oo leenahay wax weyn baad noo qabateen, Ilaahay haydin sharfo. Waxaanu leenahay wax weyn baad noo qabateene, gacan weyn baad naga heli doontaan idinna.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa. Waxaan sheegayaa in wax weyn naloo qabtay, wax weyn in naloo qabtay, wax weyn in naloo qabtay. Wixii weynaana aanu gacanta ku hayno, wax badanna sugayno, dowladdayadana wixii naga xun annaguna aanu saxanayno, wax qabadkeedana aanu u jeedno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana u taagana iyada aanan cid kale u taagnayn.
Horta marka hore waxaa la waxaan gacantaada ku jirin afkaagay ka raagaan. Dowladdu way naga yar dambaysay, aadna ka caban mayno, waanu ka mahad celinaynaa. Dowladdu wax badan oo inaga gacan qabatay oo naga caawisay way jiraan. Imikana mashaariicdayadii way wanaagsan tahay, waanu ku faraxsannahay, waanu ku qanacsannahay, waa noo socdaan. Aad iyo aad baanu dowladda ugaga mahad celinaynaa. Wuxuunbaa se imika noogu yar adag waddada ah, gaadhiyadu naga yargelaya.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda gaar ahaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan uga mahad celinayaa waxqabadka ballaadhan ee degmada Qorlugud u qabatay, sida ay u dhistay cusbitaalkii, steeshinkii, aqalkii martida. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aadna waxaan ugaga mahad celinayaa golaheeda wasiirada, aad iyo aad ugaga sii mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha jaaliyadda Norway Cali Maxamed Jaamac oo muddo 2 bilooda ku maqnaa dalkii hooyo ayaa ka warbixiyey waxyaabo ku soo arkay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxmed, su-aashaadi weydiisay oo runtaa dalkii horta waxaa iminka ka sugaya maalmo yar. Waddankii waxaan ku maqnaa 2 bilood. Labadaa bilood wax badan baan soo arkay oo ay ka mid tahay dhismo soconaya oo waddooyin leh oo fooqyo leh. Waxaan kale aan soo arkay oo aada ugu farxay, anigoo ahaa markii hore nin sportsi ah, ina garoomo loo dhisay ciyaartooygii dalka Somaliland, garoomo ah rooga oo la dhigay caasimadda oo weliba aad iyo aad u fiican. Waxa kaloo aan soo arkay jaamacadihii oo dad aad u badan ka qalin jabiyeen. Marka waxbarashadii, dhismihii iyo nabadgelyaduba aad iyo aad bay u fiicnayd. Diiwaangelinta madaniga ahaana inay saddexdii xusbi ay ku heshiiyeen ama wada qaateen, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye arrin aad iyo aad u fiican, waayo aniga waxay la tahay dee dadka inaa la kala garto dadka reer Somaliland ah iyo dadka kale. Waxay la tahay inuu dalku aad iyo aad ugu baahnaa. Hambalyo, hambalyaan leeyahay saddexda xisbi qaran ee haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee reer Norway. Waxaana jaaliyaddu iminka ay isleedahay, hadduu Ilaahay ka dhigo, Inay ka qayb gasho horumarka dalka Somaliland. Waxaa kale aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaayadda dhammaantoodba ee ka howl qaatay horumarka dalka.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo.
Roobab dhowrkii maalmoodii u dambeysay ka da'ayay gobolka Awdal ayaa waxyeello u geystay qaar ka mid ah beeraha deegaanadaasi ku yaala, sida ay warkan inuugu hayso wariye Amran Xasan Caafi.
Deegaanada Ruqi ee degmada Baki ayaa roobab ka da'ay shalay waxyeelo ka soo gaadhay beeralayda deegaankaasi, waxaanay dhibaatadu ka soo gaadhay biriishkii ugu weynaa oo ku yaalay Gobley oo daad qaaday. Biriishkaasi oo cabirkiisu dhan yahay 40 mitir oo dherera iyo 10 sare, waxaana uu biriishkaasi biyo siin jiray 70 beerood oo ku yaala deegaankaas, halka beeruhu aanay haysan ceelal iyo mishiino ay biyo ka soo saartaan.
Aw dhibaatooyin badanna au geystay oo berihii had arkaysaan biriishkaan ku cabbaynay, kaabadihiisii aan kaabadii dhinacan iyo kaabadii kale, birihii haw lugihii ku joogay intaba uu qaaday.
Biyaha ay toos uga heli jireen biriishkaas, waxa kaloo biyahan isticmaali jiray xoolaha iyo dadka. Dhibaatada iyo khasaaraha soo gaaray biriishka waxaa ka waramaya guddoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye. Isagoo ka waramaya arrimahaasna waxa uu baaq u diray xukuumadda iyo cid kastaoo wax ka qaban karta hagaajinta biriishka.
Beerahoodina maanta beeran yihiin, sarcii loo banaani ku yaallo. Saacaddaa laga bilaabana waxaas waa ka kac. Marka dadku tacabkiisii iyo wixii ay hantigeliyeen ba halkaa ku khasaarana, waxaa la filaa waa inu dadkii qaxooti noqdo, soo maa, uu meelo kale u qaxo ama bado kale galo, uu dhuxul iyo magaalooyin kale u qaxo. Waxaan xalayba ka codsanaa, iminkana ka codsanaynaa dowladda gobolka, maamulka gobolka, wasaaradda beeraha iyo dowladda dhexaba iyo hay-adaha wax caawiyaba in gurmud deg dega loo sameeyo. Dadkaasaan ka codsanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii ka manaafacaadsan jiray biyaha uu keeno biriijkaasi.
Biyahaasi sida haddii ayagu geysan lahaayeen oo beeruhu geysan lahaayeen, waa masida meesha ka dhacda ka xoog badan.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Iminkii haatanna wararka dibaddaan idinku gudbiyo Dalmar oo halkaasi inooga sii ambaqaada.
Waad mahadsan tahay, daawadayaal. Haatana qeybo kamida wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip ayaa ugu baaqay dalalka reer galbeedku, siiba dalalka qaaradda Yurub, in ay markaa ay qaabileen qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya dunida Bariga Dhexe, isagoo sheegay dalkiisu inuu haatan uu hayo in ka badan 3 milyan oo ruux oo qaxoontiya oo ka kala yimid dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Madaxweyne Recep Tayyip ayaa sheegay in ay mas-uuliyad aada u fara badan ay qaxoontiga ay ka saaran tahay guud ahaan dalalka reer galbeedku markaa inay mas-uuliyadooda ay kasoo baxaan, isagoo sheegay in dalkiisu labadii sanadood ugu dambeeyey inuu ku bixiyey in ka badan 3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah inuu markaa ay kaga baxday kharashaadkii dadka qaxoontiga ee kusoo qulqulaya dalka Turkiga. Hogaamiyaha wadanka Turkiga ayaa sidoo kalena sheegay in haatan loo baahan yahay in diyaargarow aada u fara badan ay sameeyaan dalalka reer Yurub si markaa loo qeybsada, ayuu sheegay, qaxoontiga faraha badan ee reer Suuriya iyo Ciraaq ee kasoo qulqulaya dagaalada ka socda wadamada Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Dalalka reer galbeedka ayaa waxaa la sheegay in ay sanadkan oo keliya ay qaabileen in ka badan 100,000 oo ruux oo ka socda wadanka Suuriya oo keliya, iyagoo sheegay in la filaya markaa inay qaabilaan in ka badan 200,000 oo ruux, iyadoo ay xuduudaha dalalka reer Yurubna ay haatan waqtigan ay aada u xidhan yihiin. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta qaxoontiga ayaa iyaduna ugu baaqday dalalka reer galbeedku in ay mas-uuliyad dheeraada ay muujiyaan, islamarkaana ay fasaxaan una ogolaan dalalkooda in ay soo galaan qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Dagaalada iyo duqeymada aadka u xooga badan ee haatan laga wada qeybo kamida dalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq ayaa haatan dagaalada ugu xun iyo weerarada ugu xun waxay ka socdaan bariga wadanka Suuriya. Ciidamada xulafada ee uu Mareykanku hogaaminayo ayaa labadii maalmood ugu dambeeyey duqeymo aada u xoog badan u geystay goob shidaalka lagu qado oo ku taala dalka Suuriya, iyaga oo sheegay in ay Khasaare lixaadle ay soo gaarsiiyeen xoogaga IS. Ciidamada Mareykanka oo kaashanaya ciidamada Sacuudiga, sidoo kale Imaaraadka Carabta, ayaa dulimaadyo aada u xoog badan oo xagga duqeymaha ah waxa ay ka geysteen goobaha, iyada oo la sheegay in dad aada u tiro badan oo rayida ay ku naf waayeen weeraradii ugu dambeeyey ciidamada Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku qaadeen qeybo kamida meelaha ay ku sugan yihiin jabhadaha Suniyiintu. Dhinaca kalena, ciidamada IS ayaa digniin aada u xoog badan usoo jeediyey dalalka Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka, iyagoo sheegay in ay weeraro aada u xoog badan oo argagixiso ay ku qaadayaan goobaha marka ay leeyihiin reer galbeedku ee ku yaala dalalka Khaliijka. Dalalka Sacuudiga iyo wadanka Imaaraadka Carabta ayaa wadnaha farta lagu hayaa in dagaalada ka socda wadanka Suuriya iyo Ciraaq ay haatan dhinacana ay usoo gudbaan, maadaama haatan ay lasoo safteen ciidamada Imaaraadka iyo kuwa Sacuudigu ciidamada Mareykanka ee dagaalada xoogan kula jira jabhadaha IS. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maalintii shalay ahaa soo saaray qaraar markaa lagu joojinayo dadka u tegaya dagaalada dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq, iyadoo la sheegay dalal fara badan oo reer galbeeda in dad badan oo dhalashadoodu haysta ay ka qayb qaataan dagaalada ka socda wadanka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Xaaladan kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe ee dalalka Khaliijku ay haatan ay kusoo biireen dagaalka lagula jiro IS ayaa wuxuu noqonayaa mid aada u ballaaran, islamarkaana carqalad iyo dhibaato weyn ku keena dagaaladii ka socday dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Ciidamada booliska iyo kuwa ammaanka wadanka Boqortooyada Ingiriiskuna waxa ay shaaca ka qaadeen in ay qabqabteen in ka badan sagaal ruux oo ay sheegeen in markaa loo tuhunsan yahay in ay markaa ku shuqloonsanayeen waxyaabaha amaba weeraro argagixisa inay ku qaadaan goobo kamida wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dadkan la qabqabtay oo tiradoodu ay dhan tahay sagaal ruux ayaa waxaa la sheegay in da-doodu ay u kala dhexayso 21 ilaa 55 sannadood, iyadoo dadkaasi ay u badan yihiin dadka Islaamka ah ee ku dhaqan wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dalalka reer galbeedka ayaa labadii bilood ugu dambeeyey kor u qaaday baadhitaanka, sidoo kale weerarada ay ku hayaan dadka markaa loo tuhunsan yahay in ay ku howlayihiin waxyaabo argagixiso, sida ay sheegeen ciidamada booliska wadanka Ingiriisku. Dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa haatan waxaa ka socota ugaadhsi aada u fara badan oo la ugaadhsanayo dad markaa loo tuhunsan yahay in ay khatar ku yihiin ammaanka qaaradda Yurub iyo guud ahaan ammaanka caalamka. Xukuumadda dalka Sierra Leonena warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la karantiimay magaalo, sidoo kale gobol aada u ballaaran oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,200,000 oo ruux oo reer Sierra Leone ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii deegaanada looga shakiyey in ay dad fara badani ay qabaan cudurka Ebola virus, iyadoo ay dadkaasi markaa la sheegay in goobaha magaalada iyo gobolada lagu xayiray haatan ay karantiinka ay saartay xukuumadda wadanka Sierra Leone. Dalka Sierra Leone ayaa wuxuu ka mid yahay saddexda dal ee haatan uu cudurka Ebola virus uu dhibaatooyinka fara badan uu ku keenay, iyadoo dadkan haatan la karantiimana ay noqonayso taariikh abid markii ugu horeysay dal uu intaas oo qof hal mar uu goob uu ku karantiimo. Karantiinkan amaba xayiraada lagu soo rogay 1,200,000 ee qof ayaa waxay u dhigan tahay in aanay deegaanada aanay ka baxayn, islamarkaana ciidamada milatarigu ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii isku taxaluujisa markaa inay kasoo baxdo gobolka Sierra Leone ee ay ku noolyihiin 1,200,000 ee karantiinka haatan la saaray ee looga baqayo cudurka Ebola virus. Wararka goosgooskeenu idiin haynana waxaa kamida ciidamada FBI da wadanka Mareykanka warbixin ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in dilalka ka dhaca wadanka Mareykanku ay maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii badanayaan intii hore. Ciidamada FBI ayaa sheegay sanadihii ugu dambeeyey in ka badan 496 ruux in markaa dilal toogasho ah lagu dilay oo ay ku dileen dad kale. Ciidamada FBI da ayaa sheegay in ay taasi u sabab tahay hubka faraha badan ee yaala dalka Mareykanka oo ay markaa dadku ay guryaha ay ku haystaan, islamarkaana ay hawl yar tahay in qofka reer Mareykan si sahla loo dilo. Dilkii ugu xumaa waxa uu ka dhacay magaalada Virginia 2007-dii, kadib markii nin qoriga mishingaanka ahi uu qurdha ka jaray 30 ruux oo reer Mareykan ah. Ururada reer Falastiin ee Xamaas iyo Fataxna waxa ay heshiis ku gaadheen in ay markaa ay dowlad wadajir ah ay soo dhisaan. Heshiis ka dhacay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ayaa labada dhinacba ay isku afgarteen in halkaa lagu soo afjaro khilaafaadkii dhexyaalay Xamaas iyo Fatax, islamarkaana dowlad qaran oo u dhan wadanka Falastiin oo dhan ay markaa ay heshiis ku gaadheen in ay ku dhisaan magaalada Qaahira. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbinaynay istuudiyihiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idin leh nabadgeliyo.